Xerta waa islaamyo kasta aad ka joogtaan, waa Khadar Channel iyo maalin kaloo cusub. Waa islaama dhammaantiin. Baryahan soo baxay ummadda Ilaahay ka fadhiisan kar lahaday mowt ya oo meel kasta saa u taagan nin la yidhaha Cali Guray ya nin la yidhaha Cali Guray ayaa soo baxay baryahan ya oo wax allaala wuxuu ku hadlayo aan cidi fahmin. Ma siyaasad ma ninku ma wuxuu noqday nin beelaha iyo qabyaaladda iyo waxa ka hadla. Siyaasi baan ahaan jiray buu oran jiray Cali Guray. Waxaan leenahay oo anigu aan leeyahay weliba, haddii ninkan cid qabata uu leeyahay, dadkiisu ha qabtaan oo ummadda ha ka qabtaan iyo foolxumada uu la soo hor fadhiisanaya ummadda reer Somaliland ya ha laga qabtaan leh ninkan oo tolkii ha qabto. Ya ninkii waalin dee tolkii baa qabtee, ninka tolkii ha qabto. Ninka siyaasadii ku kharifay, wuu ku fashilmay. Maanta meel xun bay ka maraysaa. Waxa la yidhaha cudur la yidhaha Muuse Naceeb ayaa galay. Dee cudur laga daweyn kara maaha ya cudur dawadiisa la heli kara maaha. Dawadiisa wax malaya malaha, waa quraan la saara dee, waa in quraan la saara dee, wax kale maaha. Maalin kasta wuxuu TV iyo social media la soo hor fadhiyaa iyo Facebooka, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi. Waxaa u malaya mala habeenkii ku riyoodaaba. Markaa ninka, war ninkaa dadkii u ehelka ahaa ya dadkii u ehelkaa ninka Saca Muuse weliba jufadu ka soo jeedo, ninka ha qabtaan. Waayo ardaa niyo waji xumadan iyo hadal xumadan kala fadhiiso ummadda. Siyaasina ma tiide, waad ku fashilantay siyaasinimadii iyo dhaqankii, wax kasta ku fashilantay iyo mujaahidnimada uu sheegtay inta waa ku fashilmay. Ya Muuse Biixuun buu soo daba socdaa. Muuse Bixi baa soo yiri, Muuse Bixi waa inuu soo daay. Maalin dhawo jaraadka waxaan ku arkay oo isaga laga soo wariyey dee, say sheegeen weeyade, haddii warkaas jiradee wuu jiraa baan u malanayaa baan uge. Waxay leedahay Cali Guri wuxuu yidhi 20-ka gabdhood ee xidhan waxay foolxumahay ku tahay beesha Sacad Muuse. Ya saasaa ku qornayd. Marka waan isweydiiyey, waxaan yidhi sidee ugu noqotaa foolxumo beesha Sacad Muuse? Beesha Sacad Muuse waa beel weyn weeye. Ma shaqay ku leeyihin iyagu ciddii la xidha iyo ciddii dowladdu ay xidhay iyo ciddii dowladda u shaqaynaysa, ma shaqay ku leeyihin iyagu? Sidee foolxumo ugu noqotaa? Yani waa maxay waxa ku hadlaya ninkaas? Reereed moodaa wuxuu isleeyahay, waxaabad ka muuqata inuu doonayo reere madaxa isu geliyo. Ka war Ilahay ku dhashay ninkaasi fidnada uu wada ka waran, waa fidnoole waay. Waa ninka kule beesha Saca Muse foolxumo ku tahay hablaha xidhan. Sidee foolxumo ugu noqotaa? Keef sidee ugu noqotaa foolxumo Saca Muse? Ma cid bay wax u geysteen Sacad Muuse? Meel kasta way joogaane, mayaga ayaga hablaha xidho yiri hablaha soo xidho horta soo ururiya oo qabiilka soo xidha. Bal wuxuu naga dhaadhicay ninkaa weyn ee weyn ee madaxa iyo garhka iyo meel kastaba caddaatay. Wuxuu naga dhaadhicay Ilahay baan ku sheeganiyo ma ninku xishoonin. Waxaasoo soo fadhiisanaya ummadda iyo Muuse Biixi naceb. Madaxweyne haddaad neceb tahay aday ku taalla niyow, laakiin hala soo fadhiisan meelaan. Walaa adiga ninkaas in la xidhaa fiican oo boliis, hay'adaha booliiska ay xidhaan moogta runtii, oo uu liinta kusoo cabo Mandheera ayuu istaagilaa. Ya dee niyow Cali Guri, Cali Guri, waxaan ku leenahay siyaasadda ku fashilantay, dhinac kastoo ku fashilantay, reernimada ku fashilantay. Waxa weeyaan qabaa'ilkii wixii aslaamalaas waxbaa isku leedahay, waxba malaha isleedahay hagaaji, laakiin se qaabkii waddadii loo mariyey ma haysid. Dhinac kastoo ku fashilantay. Waxaan kula lahaa faashil baa tahay. Haddii Muuse xil uu kuu magacaabay, xil uu kuu dhiibi waayey, cid kaloo xil ku magacaabaysaana ma jirto. Ee dhiiqaad ku jirtaa, dhiiqada ka waxaan ku leeyahay Cali Guriyow, oo waxaan ku leeyahay ummadda ka fadhiiso, tusbaxaa qaado, masaajid ka gal. Siyaasadda ku fashilantay, siyaasi ma tihid, mana noqon kartid. Qaabkii loo noqonayay maba haysid iyo waddadii toona soo garan. Hablaha aad sheegaysidna adeer, waddanku wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, hay'aduu leeyahay. Hay'adda booliiska soo xidhay ee soo qaqabatay ayaa u xil saaran. Hay'addaas iyaduna sii daynaysa haddaan waxba lagu waayo. Haddii wax lagu helana iyagaa u gudbinaya maxkamadda meesha la maro. Salaadiinta iyo ciddii rabtayna cidda ay wax ka weydiisana waana u tagaan dee hay'adda booliiska kala hadlaan oo yidhahdaan niyo dhalinyarta noo soo daaya, simple as that. Markaa niyo Cali Gurey waxaa oran lahaa dad ka fadhiiso, yaa siyaasadda ku fashilantay, dad ka fadhiiso, ceebtana ka daa reerka, ceebta ka daa aad u saaraysid madaxa kasta ka daa oo xishood, xishood waa la xishoodaaye. Waxyaaba laga xishooda jira mogta marka da'daad gaadho Waa la xishoodaa afkaaga waxa wanaagsan waana ka soo baxaan. Dhammaan khayrta waan salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.